Haddii xukuumaddii hore aad tihiin oo aroon kartaan hadday noqoto gobolka maqan ee magaalada gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaa qiranaysaan ma jiraa
Dee maxay qiraniba oo la dhikri, laakiin waa geesi. Maxay qiranay qiran? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Oo sidee?
oo ah in xukuumaddiinii aad adigu ka tirsanayd in dalkii midaysnaa ee loo dhiibay qayb ka mida uu ka maqan yahay?
Ninkani wallaahi waa legend muwaadina. Ilaahay igu ogi ninka muwaadinsan waa waayniyo. Nin isaaqoo bilaa mixnada oo muwaadina sida ninkaasaan u waayey.
Walaa hadday maqan tahayna cid unbaa siyaasad uga faa'iidaysatay oo berigaana soo dhex gashay oo doonaysa inay kursi ku gaadho.
Waa run, siyaasad baa lagu gaadhayay.
Maantana iyadunbaa laga rabaa inay hagaajiso.
Ilmaadeertood baa ka dambeeyey, ilmaadeertood baa ka dambeeyey inay Laascaanood baabaado dalku.
Mataanaan lahayn Harti mataano iyaga xise wada dhasheen mataanay haayeen baa layidhi.
Waa run, waa ruux la dheeraysana waanaa dhalay.
Daaroodkaa kalena walaalaan nahay.
Laakiin cidda aad eedeynaysa oo xukuumaddan haatan carabka marka laga dhadhansado hadalka, iyagu dee hogaankii iyo ciidamada qalabka sida iyo xukuumadda midna may maamulaynin, hogaankii iyo ciidamadii intaba idinkaa maamulayay.
Alla run badnaa ninku. Lagama dhadhansanayo siday tay buu kugu sheegay adeer macan. Dhagax iyo dhaliil midna ma hor taalo. O hor ninku waa laandheere.
Haddeer Cabdinaasir Buuni iyo xukuumaddii Kulmiye hore ma qiranayaan inay iyagu dalka hadlaynayaan?
Ilaah baa ku dhaartay kaloo madaxweyne noqdaa dalka caadi buu socodsiin lahaa. Yaa waa riyaalo yar ka waran.
Farsamooyinka loo dhex galo way fara badnayd, waxba laakiin maanta ku noqon mayneen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Nimankaasi dalka inay hagaajiyaan unaan ugu
Hadal kuma
Laakiin
ducayno.
dhibaya xataa.
idinkaa ku suntan,
Waxba kuma suntanine, haddaanu ku
Ka sheekee hadalku,
maxaad ku
suntanayna maanta
waayo hadalku markuu
caddaynaysaa inaydaan ku suntanayn?
jiirteen, maanta ha hagaajiyaan, maanta looga fadhiyaa.
run yahay kuma dhibayo. Ka hagaajiso, waa runtiiye. Ilmaadeeradiisii gooyey uunbaa hagaajin kara xataa gobolka maqan.
Calaa kulli xaal maanta yaa taladii haya.
Cabdinaasirow, adigu ilaa iyo hadda madaxweynihii hore ee Somaliland oo dee idi hogaaminayey iyo xukuumaddii aad ka tirsanayd ayaa loo tiriyaa inay qayb ka ahayd shacabka gobolka Sool iyo gobolka maqan.
Qaybtee? Sawtii ciidanka Somaliland lagala baxayey, sawtii wadooyinka loo istaagayey, sawtii Daarood loo tegay lagulaa way wada dhalanay xukuumadee?
Idinku weli maysu aaminsantihiin ilaa hadda, ama adigu ma u aaminsantihiin xukuumaddii hore aad ka tirsanayd inay halkaa iyadu aad ku leedahay?
Annaga ra'iisul wasaare Soomaaliya bayban maamul goboleedna laguma duldhisin, calan Soomaaliyana lagama taagin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi, inaa lillahi wa inaa, subxaana
Maanta iyagaa Xamse Barrana yimiday, maamul goboleedna lagu duldhisay.
qac ah.
Noo sheega annaga intaanu joognay, intaa aan kuu sheega
Ma dhicin aruuxu laa dheeraysanaa.
Inay intaasiba yimaadaan yaa sababteeda leh?
oo Xamse yaa keenay?
Alla run badnaa ninku, buuni run badnaa.
Xukuumaddii hore sooma
Maxamse ay keeneen iyagu.
dadkaasoo dhan inay yimaadaan oo qayb ka mid a waddankii
War annagu taladan hayna yaa kusoo dhici karaya inay yimaadaan? Ila waad ka maqnaydeen, caqli maahae.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Maanta yaa taladii haya?
Ah,
Xamsaa yimid, kamay hadal xataa. Maamul goboleed baa lagu duldhisay, kamay hadal xataa.
alla wadnaha al qalbigaa i xanuunay, wallaahi qalbigaa i xanuunay.
Dhig dhibcaha maaha, dhig hoggaanka.
Ciyaar bad moodsan.
waay maamul baa la sameeyey. Adigu maxaa kuu muuqda doonaysa? Tallaabo nooceeyaad qaadi lahayd?
De waxaan qaadi lahaa waa wixii Xasan Sheekh timihii garhka ugu baxeen.
Maxaad uga jeedaa?
Alla run badnaa.
Sanad dhan Xamse Barre uu yidhi jiif iyo joog waanu diidnay intii madaxweyne Muuse Biixi dalka joogay. Maantana uu ku raacaystay inuu Laascaanood yimaado. Taanu qaadi lahaa waa taa wey.
Waa gartay. Ugu dambayntii, waa maxay fariinta ugu weynaad diri lahayd mar haddaad og tahay, inkastoo dadku ay og yihiin in si madax bannaan oo muwaadinnimo aad dee xukuumadda u dhaliilayso?
Haliyey haliyey dhalay oo laandheeraa oo muwaadina oo laabta ka xaragooda. Buuniyow noolow baan ku leeyahay. Run cidi kama xaragooto. Runtu halkaa wadnahaagay ku qorantahay, wadnahaaga dushiisa.
Horta dee dhaliilma taallo.
Ereyga markaad dhahayseed beenu alifayso iyo ereygu markuu run yahay, adeer macan, meel ma wada galaan.
Maanta xukuumaddeenu waxay u baahan tahay in wax badan oo jaahwareeroo jira haddii lagu buuqo way isku soo dhex yaacaysaaba.
Deganaanshaha ka muuqda iyo maskaxda uu jawaabta ku bixinayo yaa iyo sida uu wax walba u og yahay.
Marka waxay u baahan tahay xukuumaddani in bal hay'adaha dastuuriga faragelinta ku haysanay ka dayso.
Adeer macaan, reerkii gooye Laascaanoodun baa soo celin karaa. Beentaa maaha. Laandheere laandheere dhalay, noolow baa ku leeyahay.
Ma jirtaa wax keliya oo aad qiranaysaan haddii xukuumaddii hore aad tihiin oo aroon kartaan hadday noqoto?